Asalaamu calaykum. Muuqaalka hore waxaan kusoo aragnay qaabkii ardayda u diiwaangelin lahayd. Marka laba arday baan ku darnay. Hadda laakiin waan badiyey ardayda si oo maaragtay tusaale fiican noogu noqdaan. Arday badan baan kusoo daray. Marka hadda muuqaalkan waxaan iskula arkaynaa qaabkii ilmaha family-ka ah hal meel ugu gelin lahayd sifo oo qarashka hal meel ugu bixiyaan. Marka si ilmaha family u sameysid, halkan ay imaanaysaa, families ku qoran tahay. Marka new family group baa leedahay. Halkan ku qoraysaa magaca family-ka. Marka tusaale waxaan leeyahay Sheekh Cabdi family. Marka family-kan lacagta total laga rabo iyo halkan ku qoraysaa. Tusaale 6000 aan ku qorayaa. Create baan dhahayaa. Kadib waxaa laga rabaa inaan ilmaha ku daro family-ka, ilmaha kusoo daro. Marka waxaa dhahaysaa manage student. Marka ilmihii oo inta nooga soo baxeen oo galaasyada oo dhan nooga soo baxeen. Marka haddii hal class ku jiraan, intaa ka filter gareyn kartaa. Class 1 aan ka rabaa baan dhahayaa. Marka hadda ilmaha family-ka waa ku daray, waa ka saddexdan aan ku daray. Kadib close baan dhahayaa. Family kala sameynaynaa. Asna sidoo kale halkan waxaa dhahaysaa manage. Ilmaha halkan uga daraysaa. Kadib close aa dhahaysaa. Marka hadda labada family waan sameynay. Marka inaad family kastaan u sameysid wuxuu kaa caawinayaa marka meesha lacagta markii la joogo, qaybta payment markii la joogo, inay family-ka ay hal meel lacagta ku bixinayaan. Marka intaa kadib waxaan isla eegaynaa qaabkii aad jadwal u samaysan lahayd. Marka siba jadwal u sameyno, waxaa imaanaynaa halkan timetable ay ku qoran tahay. Adiga haddii luqad kale ku dooran tahay, tusaale Carabi, halkan ay kaga soo muuqanaysaa. Anaga marka waxaan isla arkaynaa English. Marka hadda saddex qaybood maaragtay uu ka kooban yahay. Qaybta koowaad class timetable, halkan uu kasoo muuqanayaa classka timetable-kiisi. Halkana haddii macallin maaragtay macallin kasta maadada uu leeyahay iyo halkan kasoo muuqanaysaa. Halkan waa meesha ugu muhiimsan, qeybaha kala duwan ee waqtiga maaragtay lagu qoraayo. Tusaale waxaan leeyahay waqtiga koowaad waxaa ka bilaabanayaa 6 ilaa iyo 6:30. Marka halkan ina AM iyo PM inaa iska saxdid waaye. Hadda halkana PM ka dhigto, halkana AM ka dhigto, saving ka dhow kaama yeeleyso. Marka isku hubso inay maaragtay waqti PM ahayd inaa AM ka dhigin. Kadib waxaan leenahay add period. Marka waqtiga koowaad aan ku darnay hadda from 6 ilaa iyo 6:30. Waqtiga labaad haddana ku qoraynaa 6:30 waan ka bilaabeynaa ilaa iyo 9, add baan dhahayaa. Waqtiga labaadna waa kan. Marka waqtiga saddexaad aan ku darayaa, waxaan ka bilaabayaa 9 ilaa iyo 9:30, isagana add baan dhahayaa. Marka hal waqti afraad aan ku daraynaa. Marka hadda waxaan ku darnay afarteen waqti aan ku darnay: waqtiga koowaad, waqtiga labaad, waqtiga saddexaad iyo waqtiga afraad. Afar waqti. Marka waa salaadii ilaa iyo duhurkii, waqtiga intaas uu ka kooban yahay. Marka dee ilaa casarkii aad jadwal leedahay waad ku dari kartaa. Halkan uga sii daraysaa waqtiga rabtid kulli, halkan uga sii daraysaa. Marka waxaan ku noqonaynaa qaybtan oo classka timetable-ka. Waan isla arkaynaa wixii noo sameysmay. Marka waqtiga markaan soo gelinay halkan, waxaa noo sameysmay timetable-kii oo waqtiga ku idil yahay Sabti ilaa iyo Arbaca. Marka hadda waxaa naga maqan waqti kastaba wixii la qaban lahaa inaan ku qorno iyo hadda naga maqan. Marka qaybtan imaanaysaa, halkan laba dhexda click siinaysaa. Marka waqtiga waa kuu noo sii qoran yahay. Marka halkan waxaa ku qoran activity. Activity waa programka markaa la qabanayo. Haddaa furto, waxaa kaloo ku qoran break iyo lunch, waqtiga break iyo waqtiga qadada ku qoran. Haddii waqti break iyo waqti qadada hadduu yahay waqtigaas, break baa dhehaysaa. Laakiin hadduu maaragtay cashar iyo waxyaalo kale u jiraan, activity and program baad dooranaysaa. Kadib halkan aad ku qoraysaa wixii maaragtay program ee markaa la qabanayo. Tusaale waxaan leeyahay waqtigan oo salaadii waxaa waaye imaanshaha. Save aan dhahayaa. Aniga hadda af Soomaali iskaga qorayaa, adiga Carabi waxaa rabtid aad kaga dhiganaysaa. Waqtiga labaad waxaan leeyahay waa waxbarasho, isna save aan dhahayaa. Waqtiga saddexaad waa kan, waxaan dhahayaa, waxaan ka dhigayaa break baan ka dhigayaa. Marka waa kan waqtiga saddexaad, break buuna tusayaa inuu break jiro. Waqtiga afaraad isagana waxay rabtid aad ku qoraysaa. Marka maalinta koowaad waa kan, sana u buuxinaysaa ilaa iyo duhurkii waaye. Haddii maaragtay waqti kale oo galabkii jiro, waqtiga halkan uga soo daraysaa, halkan uga soo daraysaa. Waqtiga wuxuu noogu joogay ilaa iyo 12 buu noogu joogaa. Marka halkan uga sii daraysaa.
Waqtigaa rabtid. Marka maalmaha kale waa lamid, ayakana saas uma buuxinaysaa. Maalmaha kalena saas oo kale, halkan waa imaanaysaa, halkan ku qoraysaa wixii program la qabanayo. Marka jadwalka asaga intaas waaye. Marka qaybta kale u gudbaynaa waa qaybta attendance-ka ama xuduurka, qaabkii u magaran lahayd ama aragtay ilmaha uga saxi lahayd. Marka sifa attendance u saxno, halkan aa imaanaysaa, attendance ku qoran tahay. Hadda wuxuu ina tusayaa inuu maaragtay weekend aan ku jirno, waa Jimca iyo Khamiis iyo tusaya. Hadda weekend break buu kuusoo qori doonaa. Haddii maalin kale tahay, waqtiga waan bedelayaa, hadda gadaal u celinayaa. Marka waxaan geynayaa ilaa iyo waxaan geynayaa Arbacada. Marka hadda wuxuu ina tusayaa inaan maaragtay attendance-kani aan magaran karno. Marka record attendance buu isoo qoraya hadda. Marka kadib sifa aan u record garayno, halkan aan ku dhufanaysaa record ay ku qoran tahay attendance. Marka hadda waxaa noo soo baxay dhammaan ardayda markaska kulli, dhammaan halkan bay kasoo muuqanayaan. Qaybtan waa halka classka koowaad waaye. Marka classka labaad haddaa rabtid, halkan aad ku bedeleysaa. Marka hadda classka koowaad baa magaranaynaa, halkan aa magaranaysaa cunuga hadduu joogo, hadduu joogina halkan aa magaranaysaa. Marka aan siiyo, marka aan magareeyo, haddaan dhaho cunuga wuu joogaa, qeybaha kalena way ii furmanayaan. Marka cunuga asaga ah waxaa la soconaysaa maaragtay cashar kastaba uu dhiganayo cunuga, suuradda uu marayo iyo aayaddu maaragtay ka bilaabay iyo aayadda maalinta u akhrisaday iyo halkan ku qoraysaa. Marka suuradda halkan ku qoraysaa. Marka meeshuu ka bilaabay, aayaddu ka bilaabay iyo aayaddu ku dhameeyey. Halkan waxaa ku qoraysaa natiijada, macnaha cunugan maalintaas natiijadiisii. Waxaan ka dhiganaynaa Carabi sifa u aragtid. Kan waa suura min ilaa, halkan waa natiijada, halkan waa muraajacada. Ayadan sidoo kale suuradda intuu ka bilaabay ilaa meesha ku eg tahay kulli halkan aa ku qoraysaa. Marka cunuga si maalinle ah yaa maaragtay oola soconaysaa halkan, kulli halkan aa ku record garanaysaa. Cunuga maalinta hadduu joogin, halkan aad dooranaysaa, absent aa leedahay. Marka dhammaan qaybahana way xiran yihiin, macnaha cunuga hadduu joogin wax kala buuxinayo ma jiro. Marka saas waaye. Marka hadda dhammaan way noo buuxaan. Haddaa cunuga u joogin, halkan baad dooranaysaa, absent aa loo gelinayaa. Marka attendance saan u buuxisid kadib, waxaan dhahayaa save aan dhahayaa. Marka attendance-kani saan uu noogu dhammaystiran yahay. Qaybahan waxba kumaana qorin, laakiin adiga waa buuxin kartaa, kulli waa ku qori kartaa wixii maaragtay cunuga dabagalkiisi. Haddaadan rabinna waxaa ku dayn kartaa qaybta saan ku dayn kartaa, laakiin haddaa rabtid inaad cunuga sii dabagasho, maaragtay suuradda marayo kulli halkan aa kusoo buuxin kartaa. Marka xuduurka buuxintiisi isaga intaas waaye. Hadda marka waxaan isla arkaynaa cunug kastaba iyo natiijadiisi. Maaragtay haddaa rabto cunuga si khaas isaga inaad la socoto cunug kastaba bishii, halkan aa ku dhufanaysaa. Marka cunuga halkan ka dooranaysaa, kanaan dooranayaa. Marka cunugan wuxuu tusayaa bishan inay maaragtay waxba u record garaysneen, waa haddaan sameynay, weli waxba maana qorin. Marka halkan waa cunuga, cunug kastaba markaa rabto inaad dabagashid bisha, halkan aa ku dhufanaysaa, cunuga dooranaysaa. Marka bisha ayada halkan wuxuu kaa tusaysaa bisha taariikh 1 ilaa iyo meesha ku dhamaato taariikh 30. Cunuga maalin maalmuhu joogay, maalmuhu maqnaa, cunug kastaba halkan ay kasoo muuqanaysaa. Marka cunug kastaba halkan aa kala soconaysaa, halkan aa ka bedelaysaa. Cunug kale markaa fiirinayso, cunug kale waa kan. Aniga hadda wax record ah nooma qorno because ilmaha hadda way cusub yihiin, haddaan gelinay, waxba maana diiwaan gelin weli oo waxa xuduur weli maana sixin. Marka waa kan, halkan ay kasoo muuqanaysaa. Sanadkii aad rabtid cunuga bilaha uu joogay iyo intuu ka joogay, halkan aa imaanaysaa. Kadib waa kan cunuga bisha koowaad January intuu joogay, intuu maaragtay inta maaragtay page uu akhriyay, muraajaco intuu ka sameeyey iyo natiijadiisii kulli halkan maaragtay kasoo muuqanaysaa cunug kastaba bisha koowaad ilaa bisha 12aad. Marka qaybta attendance-ka intaasay ku kooban tahay. Marka waxaan isla arki doonaa muuqaalka xigo iyo qaabka imtixaanaadka u qaadi lahayd.